Kawsar bulshadani mudda u soo volunteer gareynaysay, inaannu maanta u volunteer gareyno, u shaqeyno, aanu abaal celinno haddaannu nahay Columbus community.
Xaafadda aan ka tartamaya waxaa degan close to 12,000 oo qof oo Soomaali oo codayn kara caawa haddii loo baahdo. Anigana codka aan ku soo baxaayo waa only 1700 oo cod. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad soo baxdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka galabta waxaan u joognaa walaal Kawsar Muuse oo West degmada lixaad ka tartamaysa. Kawsar bulshadani mudda u soo volunteer gareynaysay, inaannu maanta u volunteer gareyno, u shaqeyno, aanu abaal celinno haddaannu nahay Columbus community, aanu u hiilinno walaasheen Kawthar. Waxaan leenahay codkiina Kawthar siiya, hablaha soo saara. Habluhu annaga unbay noo shaqaynayaan, dib bay noogu celinayaan waxaannu gashanno. Horay bay noo maalgashatay Kawsar. Kawsar, soo dhowow baanu leenahay. Tiimkeedii waatan. Walaal Deeqo waa uga mahad celinayaa, Deeqa Soona oo ku taageertay iyaduna inay walaasheed muuqaal ahaan u gudbiso fariintan ummadda reer Columbus. Waxaan leenahay Kawsar u vote gareeya, walaashiin cod bay idinka rabtaa. Early voting weeye, waa primary Democratic. U vote gareeya Kawsar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kowsar Xirsi Muuse. Waxaan joogaa maanta goobta codbixinta Columbus, Ohio. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay ka joogaan Ohio. Walaalayaal, sida aad la socotiinba, labadii baryoo lasoo dhaafay waxaan ku jirnay doorashadii early electionska ee sannadan. Doorashadan hadda socota way ka duwan tahay doorashooyinkii hore marka la eego laba wax. Number one, doorashadan walaalayaal xilliga ay dhici jirtay waa laga soo hormariyey. Doorashadan waxay dhici jirtay bisha Juun iyo July, laakiin hadda waxaa laga dhigay bisha labaad iyo saddexaad, sababtoo ah xisbiga dhulka waddankan xoogga ku haysta oo markasta dadka waxyaalo khilaafa u keeno oo mataqaanaaye sharciga wax ka bedela. Taas baa dhacday. Marka number one taas waaye. Sidoo kale doorashadii hore ay uga duwan tahay waxa waaye doorashadan waa xilli presidential election ah, waa xilli madaxweynayaasha la doorto. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa insha Allah, challengegaas waa jira, inaad soo baxdaan oo codaysaan. Dadka Soomaalida ah runtii waan u tagnay, masaajida ugu tagnay, meelaha ganacsiga ugu tagnay, laakiin runtii dadka Soomaalida waxaa moodaa khadka inay ka dhacsan yihiin. Xaafadda aan ka tartamaya waxaa degan close to 12,000 oo qof oo Soomaali oo codayn kara caawa haddii loo baahdo. Anigana codka aan kusoo baxayo waa only 1700 oo cod. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad soo baxdaan, inaad codaysaan, inaad isdhiirigelisaan. Waxay kugu qaadanaysaa oo keliya waa 30 daqiiqo. Annaga hadda meesha aan joogno waa northka Columbus, 1700 Morse Road. Waa garanaysaan, waa meesha lagu codayn jiray weligeed. I know west sideka marka loo soo aaday northka way fog tahay, laakiin walaalayaal, waxaa fiirisaa qof walaalka oo muslina oo Soomaaliya oo dantaada ka shaqaynaya oo ku tartamaya oo dartaa u dagaalamaya inaa ahay. Taa waxaan rabaa inaan idinkugu daro dadka Soomaalida ah xaafadda Lincoln Park waa la socotaan. Maalmihii lasoo dhaafay guryaha laga jajabiyey, daaqadaha laga jajabiyey, waa dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxaasoo dhan qofkii wax ka qaban lahaa baan ahay. Inaad idinka noqotaan qof maalintii meel wax ka dhacaan guurguuraya ma aha. Waa inaad hooy leedihiin, meesha aad degan tihiin xaquuqda aad leedihiin aad ku dhacsan kartaan. Waxaan ahay qofkii idinkugu dagaalami lahaa xaquuqda maanta idinka maqan, hadday tahay tan waxbarashada, hadday tahay tan ganacsiga, haddii ay tahay tan shaqasiinta. Waa ogtihiin warehouseyada waa ku dhiban tihiin. Runaa isku sheegna, Soomaali weyn, warehouseyada maalin kasta qof Soomaaliya lagu abuusaa. Qof kale ee ka socda wadamada kale ee xoogaa English ku hadlaaya baa supervisor looga dhigaa, meeshaa lagu bahdilaa. Hadda waa ogeydeen maalintii dhaweyta mays la dagaalaynay, aadna soo wacayseen, annagana idiin dagaalaynay oo laidiin diidanaa salaada Ilaahay la idiin diidanaa. Waxaan rabnaa inaan waxyaalahaasoo dhan wax ka qabanno, sharciyada wax ka bedelno. Marka nooca noo codeeya. Masaajidkii aad dadka Soomaalida dhiseen baa taagneedeen maanta markaa idiin imaaday. Intiina badan waxaa dhahdeen Kawsar warqadaa guriga noogu soo dirtay. Saasay tahay doorashadii socota ilaa hadda midnaan soo bixin. War adinka horta maxaa idinka khaldan? Soomaali waxaa idinka codsanaynaa, walaalayaal, soo baxa, codeeya. Sababtaa u codaynayseen maa ani inaa ii codaynaysin. Ani alxamdulilah maanta lacagta aan sameeyo wallahi way ka badan tahay lacagta meesha aan u socdo. Mana dhaaranayo, beenna kuma dhaaranaayo, waana wax public record maanta la helaayo. Ma fahanteen? Sababtaa u tartamaayo waa inaan xaaladaha jira ee dhibaataysan dadka immigrantiga, dadka new Americanska, inaan wax ka bedelo. Sababtaa waxay igu suurtageli kartaa number one, qofka Soomaaliga isagana inuu codeeyo, qof Soomaaliyana soo kaxeeyo. Haddii kale meeshii la ku warwareegaynaa. 10 sano ka hor, 30 sano ka hor Soomaalidii joogtay meeshay joogeen baa joogaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Doorashadan waxay socotaa March 21st oo lasoo dhaafay ilaa waxay, sorry.
February 21st ilaa March 19 bay soconaysaa. Waxaa jiri doona maalmo weekendiga, maaragtay, la codayn karo. Haddaa weekendiga ku andacoonaysa ina weekendiga, maaragtay, aad fasax tahay, waa sugaysaa maalmaha weekendiga. Shaashadahan soo gelin doonaa, flyers baa idiin samayn doonaa, kulamo badan baa qabanaynaa. Haddaa su'aalo qabtaan, public imaada, su'aalaha qabtaana weydiiya, baahiyihiina ka hadla, annagaa idiin dagaalamayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad, waa Kowsar Muuse, u taagan degmada lixaad ee Columbus, Ohio. Waa mahadsantihiin.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena roboticsku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.